Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 89 ee min suurati almaa'ida ayaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idiin qaban maayo oo idinku dambaajin maayo ama idinku ciqaabi maayo, billagwi, laqwiga, fii aymaanikum, alkaa'ini fii aymaanikum, dhaarihiinna ku sugan. Waa dhaarta aydaan ku talagelin ee markaa ku talagal la'aan iyo qasad la'aan ku soo baxda. Walaakin yu'aakhidukum, ha yeeshe wuxuu idiin qabanayaa oo dembi laydinka qorayaa amaba laydinku ciqaabi karaa, bimaa caqadtum alaymaan, wixii aa gunudaan oo qalbiyada ku gunudaan oo qalbiga aa ka niyeysaan oo alaymaana dhaara ah, dhaaraha qalbiyada ku gunudaan oo bimacnaa inaad dhaarataan aa ku tala gashaan, taasaa laydiin qabanayaa. Fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum. Fakafaaratuhu, kafaarada dhaartaasi, yacni dhaarta aa u qasadeen kafaara gudkeedu, itcaamu 10 masaakiina, waa quudinta 10 miskiin la quudiyo weeyaan. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum, aa ka quudisaan min awsati maa kii markaa dhexdhexaadkiisa ah, tutcimuuna ay tutcimuunahu aa ku quudinaysaan, ahliikum ehelkiinna, ehelkiinna waxaa ku quudisaan noociisa dhexdhexaadka ee wasadka ah aa ka markaa quudisaan. Aw kiswatuhum, ama dharsiintooda weeye, aa markaa dhar siisaan 10 miskiin oo waxay huwadaan aa siisaan, wuxuun dhar kiswo lagu itlaaqi karo. Aw taxriiru raqaba, ama xorayn qoor la xoreeyo weeye, qof addoon ah la xoreeyo. Qoorta waxaa looga jeedaa addoon baa laga tilmaamaya, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Qofkii wax ka mida ayaa la sheegay, waxaana loo jeedaa qofkii oo dhan, yacni raqabadiisii baa la sheegay, waxaana laga tilmaamayaa isaga kulligii. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Faman lam yajid, kii aan helin saddexda nooce la soo sheegay, hadday tahay quudinta 10-ka miskiin la quudinaayo, ama 10 miskiin dhar la siiyo, ama xorayn addoon ama addoon la xoreeyo, yacni saddexdaa mid ka mida kii aan helin oo aan midnaba helaynin, fa siyaamu 3 ayaam, ay fa calayhi isaga waxa saaran siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo ayaa saaran. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Daalika kaa la soo sheegay madkuurkaasi kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye, idaa xalaftum markaa dhaarataan a kaga kafaaro gudaysaan, ay waxanistum aana ku dembaabtaan. Qofka soo dhaartaa maaha ilaaba ilaa inuu ka kafaaro gudaye, marka dhaartii xinsi yimaado oo dhaartii la jebinaayo markaasaa laga kafaaro gudayaa. Waxfaduu aymaanakum, ilaashada dhaarihiinna oo yacni been ha ku dhaarannina, yacni ama kafaaro gudla'aan ha kaga tegina, ama dhaarta ha farabadinina. Haddaad farabadisaan waxaa ka imanaysa marka dambe meel aan munaasib ahayn in idinkaga dhacdo. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih, yacni ay misla dalika albayaan ama misla dalika atabyiin, caddayntaasoo kale mid la mida. Yubayinu allahu lakum, ilaahay wuxuu idin caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa wuxuu idinku caddaynayaa, lacallakum tashkuruun, si aa u shukri naqdaan ayuu idinku caddaynaya. Aayaddani waxay ku saabsan tahay kafaara gudka dhaarta laga kafaaro gudayo ayay ku saabsan tahay, waxaynay kala caddaynaysaa dhaarta kafaara gud ka imanaayo iyo taanu ka imanayn. Dhaartaanu kafaara gud ka imanayn laqwulyamiin baa la yidhaahdaa, waa dhaarta laqwiga ah yacni weeye. Laqwulyamiin maxaa noqonaya? Ahlucilmigu waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaayo waa dhaartaan loo qasdin oo jumhuur ahlicilmi ay ku tageen.
Yacni xadiiskii Caa'ishana uu ku soo arooray oo ay tilmaamaysay yacni laqwiga markaa dhaartu waxa weeye waa markaa dhaarta uu ninku markaa ku dhaarto uu yidhaahdo laa wallaahi iyo balaa wallaahi, isagoo iska sheekaynaya, wallaahi saa waa tahay iyo wallaahi ma aha iyo yacni waxaa loo jeedaa waa dhaaraan lagu talagelin ama loo qasdin oo hadalka iska raacday oo biduuni qasdin, isagoo inuu dhaarto ruuxi aanu ku talagelin ayuunba ama sabqu lisaan ama carabku ka boobay ama wax la mida. Waa dhaaraan ku talagal iyo markaa niye iyo qasad aan lahayn. Jumhuur ahlicilmina xadiiskaa waa qaateen Caaisha tafsiirkeeda, yacni markaa saa ay ku fasirayso. Waayahay, qowl labaad baa jiro ahlucilmiga qaarkood ay ku tageen oo tilmaamaya laqwulyamiinku wuxuu noqonayaa qofku hadduu si malaynaayo in arrin yahay oo dabeedna sidii malihiisa ahayd uu ku dhaarto, dabeedna markaa sidii malihiisa ahayd si ka duwan arrinku noqdo, yacni laakiin isagu aanu inuu been ku dhaarto ula qasdin, markaas waxay noqonaysaa laqwulyamiin. Yacni wejiga noocaasana ahlucilmiga qaarkood baa ku tegey, waana sida taabiciinta qaarkood laga soo wariyey oo Xasanulbasri iyo markaysagaa taabiciin kaleba laga soo naqliyey. A'immada madaahibtana qaar ka mida ayaa ku tegoo saas yadaa qaba. Culamada qaar labada waa isku dareen oo waxay yidhaahdeen midna ruuxu inuu dhaartaba uma qasdin, midna waxa weeye inuu dhaarto ha u qasdee, laakiin siduu moodaaye malihiisu ahaa buu ku dhaartay, dabeedna khilaafkiisay noqotay. Siduu moodaayey waxay noqotay arrinku inuu ka beddelnaaday. Marka waxa weeye taasi waxay noqonaysaa bayan laqwulyamiin bay noqonaysa, oo qasadka waxa weye been inuu ku dhaarto uma qasdine, dannigiisii khaalibka ahaa siduu u badinayey ee u qabay ee uu ictiqaadsanaa ayuu ku dhaartay, dabeedna waxaa ka soo baxday inay waaqicii khilaafsan tahay, taas iyadaabaa ka soo baxday. Marka yacni iyada lafteeda nooc khata'a waxaad mooddaa gees buu kaga jiraa. Marka culamada qaarkood laqwulyamiinka ayay markaa geliyeen oo ay markaa noocaas ay ku dareen, noocaas ayay ku dareen. Ruuxuna markaa waxaa danniga khaalibkaa wuu ku dhaaran karaa marka hore sharcan. Shaygu hadduu danni khaaliba yahay, yacni ma ku dhaaran karaa mise kuma dhaaran karo? Waa ku dhaaran karaa. Yacni waxay ka deliishadeen culamada qaarkood inuu ruuxu danniga khaalibkaa ku dhaaran karo. Masalan yacni wuxuu helay bay yidhaahdeen, yacni markaa waxyaalo dannigiisa iyo malihiisa xoojinaya oo aabbihii oo dhintay inuu lacag ku lahaa ama xoolo ku lahaa, yacni hebel hebel, yacni markaa ayuu helay. Yacni dunuunta noocaasa waxyaalo xoojinaya, ama dafaatir ha noqoto waxyaalo ku yaalla, ama ha noqoto inuu ku dardaarmay ama wax la mida oo uu yidhi ninkaa xoolahaasaan ku leeyahay. Yacni taasi yaqiin faa'iideyn mayso, waxay faa'iideynaysaa un danni. Waa dhici karta isagoo u qaba inuu xoolo ku leeyahay inaanu ku lahayn ayaa dhici karta. Isagoo dardaarankii aabbihii ictimaadaya cuskanaya, ama waraaqihii uu qoray markaa cuskanaya, ama wax la mida ashyaada noocaas oo kale ah ayaa markaa uu ninkii u sheegtay, markhaatiyaal ma haysto, yacni markhaatiyaal yacni waxa weeye xaaladda noocaasa uma haysto. Marka waxa weeye hadday markaa noqoto dee in dhaartii isaga lagu soo celiyo nukuul ay noqoto, ila ninka kalea muddaca calayhi ahe, haddii uu dhaartii isagu iska taago uu yidhahdo war isaga igu dhaariya inuu markaysaga xoolaha dee uu markaa leeyihiin, yacni waxa weeye xaalka noocaasa waa ku dhaaran karaa bay fuqahada qaarkood yidhaahdeen oo ay markaa tilmaameen. Wakada hadduu marka waxa weeye uu markaa yacni danni markaa haaliba uu ku helo, yacni markaa si kale uu ugu helo, iyadana waa saas la eg. Waxay ka daliishadaan culamada qaarkood xadiiskii tilmaamayey ninkii kafaaradu ay kafaaratulwiqaac maalin Ramadaan, ninkii markaa xurmadii maalinta Ramadaan meel kaga dhacay oo soonkii Ramadaan ku jebiyey, tegitaanka uu u tegey haweenaydiisa ayuu soonkii ku jebiyey, kafaara gud baa fuulay. Yacni dabeedna markaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii u yimi, nebigu waa ku yidhi actiq raqaba, qoor xoree. Waa ka yidhi raqabadaan tayda ahayn maba hayaba, waxallo waxaan xoreeyo ma awoodo. Waa kii saas yidhi. Waa kii yidhi haddana waxa weeye nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa 2 bilood soon. Markaasu oo waxay haleelayba ma soon waxaan ahayn buu igu haleelay, maalin haddaan adkaysan waayey ma 2 bilood oo xidhiidhaan adkaysan karaa?
Wuxuu yidhi markaa 60 miskiin quudi. Markaasuu yidhi waxba ma hayo, waxbaba ma hayo buu yidhi. Wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqara minii. Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni Madiina labadeeda shiilmadow dhexdooda kuma sugnaa cid guri u saaxiiba u ehel ah oo naga faqiirsanba kuma sugnaa. Ma yaqiin buu u hayay guriga cid ka faqiirsan inay Madiinaba ku sugnayn? Maya, danni haalib u ictimaaday yidhahdeen culammadu. Waxay xadiiskaa kala baxeen saxiixa ku sugan inuu danniga haalibka ah qofku ku dhaaran karo ayay ka daliishadeen oo culammadu marka ay kala baxeen. Calaa kulli xaal, yacni laqwulyamiinku waxa weeye waa dhaarta aan loo qasdin weeye, marka ama sabqu lisaanka ama wax la midka ah, marka qofkii loo qaban maayo, kafaarana kama waajibayso. Dhaarta loo qabanaya waxa weeye waa dhaarta uu markaa yacni markaa u qasday ee ku talagalay. Dhaartaa weeye, dhaarta weeyaan. Walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Dhaaruhuna waxay u qaybsamaan wax maadi oo tegay in lagu dhaaranaayo iyo wax mustaqbaloo soo socda in lagu dhaaranaayo. Dhaarta waxa tegay lagu dhaaranayaa wakhtiyada qaarkood xuquuqaa lagu goosanayaa, oo qofkii waxa weeye markuu dhaarto dhaar baa ku qadooday, gar bay ahayd, dabeedna waa lagu yeeshay dhaarta, ama xaq buu ku daafacayaa ama xaq buu ku goosanayaa. Ta noocaasoo kale dee hadday been markaa noqoto waa alyamiin alkhamuus, oo dembigeedu waa weyn yaho, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay alyamiin alkhamuus. Alyamiin alkhamuus waxaa loogu magacaabay qofka markaa ku dhaarta ee dhaartaa mara, waxa ay markaa dee gelinaysaa naartay gelinaysaa, naar bay sababaysa, waa mid naar lagu mutaysanay. Marka waa min kabaa'ir dunuub. Ya wuxuu markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka marka isagaa dhaar ku dhaartaa, dhaartaa isagoo yacni markaa xaq yacni markaa cid kale leedahay yacni markaa ku qaadanaya, yacni sidaa ugu dhaarta, laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan, wuxuu Ilaahay la kulmaa iyada oo Allah u cadhaysan yaho, Allah la kulmaa. Markaasay rasuulka Ilaahayo, wain kaana shayan yasiiran, haba ahaado waxa uu ku dhaartay wax aad u yarba ha ahaadee, wax yarba ha ahaadee. Wain kaana qadiiban min araak buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walow haba ahaado qori yar oo cadayaba ha ahaadee. Qori yar oo caday intuu markaysagaa qiimo leegyihi, ya mar hadduu xaqa caynkaasa ku goostay, yacni markaa xaq qof kale leeyahay dhaartaa uu ku qaatay oo ku goostay, yacni waxa weeye Ilaahay waa u cadhoonayaa, aakhire wuxuu Ilaahay la kulmayaa haddaanu ka toobad keenin, yacni iyadoo Allah u cadhaysan yaho Allah la kulmaya. Laqiya allah wa huwa calayhi khadbaan. Xadiiska saxiixu waa kii sidaa tilmaamaya. Dhaarta mustaqbaligee soo socotee wax soo socda lagu dhaaranayo, wallaahi sidaasaan yeelaya, wallaahi ma yeelaayo, yacni noocaasi waa ta kafaara gudku ka imanaayo. Ya marka haddii waxa weeye xinsi ka yimaado oo uu shaygii khilaafo, waa inuu markaa ka kafaaro guda. Wax dembiya hadduu ku dhaarto inuu fuliyaa uma bannaana, laakiin kafaara ma ka waajibtaa mise kama waajibto? Culammadu taa way isku khilaafaan. Oo sida nadarkaba, man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi, ayaa hadduu markaa wax dembiga ku dhaartana aanu markaa dembigii ula imanaynin oo cisyaankii u fulinaynin. Laakiin waxaa laysku qabtaa uun kafaara ma ka imanaysaa mise ka iman mayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen mar haddii waxaa lagu dhaaranayaa dembi tahay, nadarkii markaa dembiga lagu nadro kalay la mid tahay, waayo labada baab waa isshabbahaan, nadarka iyo dhaartu way isshabbahaan. Saas aawadeed baa kafaarada nadarkana nebigu uga yeelay kafaarada dhaarta uga yeelay, sida xadiiska saxiixuba sheegayo, kafaaratu nadri kafaaratu alyamiin, kafaarada nadarku waa kafaarada dhaarta weeye ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo sida dhaarta looga kafaaro gudo baa nadarkana marka xinsi ka yimaado looga kafaaro gudayaa. Yaa kafaaradan dhaarta oo kale baa lagaga kafaaro gudaya. Markaa sidaas aawadeed nadarka iyo dhaartaba hadday dembi ku dhacaan Oo wax dembiya lagu dhaarto ama lagu nadro lama fulinaayo. Laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin kafaaro ma laha, waayo wuxuu noqonayaa midaan guntamayn buu noqonayaa, midaan guntamayn ayuu noqonayaa. Waana soo aroortay nadarka iyadoo laynoo sheegaayo saxaabada cid ka mida oo wax ku nadartay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dee inaanu fulin, lamana odhan nadarkii ka kafaaro gud. Axaadiista sixaaxa ku soo aroortay waxaa ka mid a ninkii Abu Israa'iil wuxuu ku dhaartay inuu markaa waxa soomo oo walaa yastadilla walaa yaqcuda, oo aanu hadhsanin oo aanu fadhiisaninee bacadka taagnaado, sidaasuu ku nadray. Nadarkiisu wuxuu koobsanayay saddex shay: waa inuu soomo, waa inuu taagnaado, waa inaanu hadhsan bacadka taagnaado. Markuu sidaa ku nadray nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo bacadka taagan markuu arkay buu wuxu uhi maa haada? Markaasay yidhahan waa Abu Israa'iil ninka la odhan jiray weeyi, Abu Israa'iil weeyi. Yacni nadara an yasuuma walaa yastadilla walaa yaqcuda, wuxuu ku nadray inaanu hadhsanin oo aanu fadhiisan oo uu soomo ayuu ku nadray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, muruuhu falyastadilla waliyaqcud waliyutimma sawmah. Amra oo yacni markaa ha hadhsado hana fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro. Wax markaa kafaara guda lama sheegin. Wa kadalik xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, walaashay baa nadartay, waxay ku nadartay inay markaa xajido oo ay markaa kaba aynay ilan ay cagacaddaan ku xajido, walaa tarkaba walaa tantacila, kabana inaynay gashan, rakuubna aynay fuulin ayay ku nadartay, sidaana ku xajido. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha laghaniyun can shaqaa'i ukhtik, Ilaahay khani buu ka yahay balanbalka walaashaa ay balanbalayso, Ilaahay khani ayuu ka yahay. Murhaa faltaxuja, yacni amar oo ha xajido, yacni waltarkab waltantacil, yacni kabana ha gashato, rakuubna ha fuusho. Wax markaa kafaara gudana lama sheegin. Saas aawadeed jumhuuru ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii waxaa lagu nadrayaa ay macsi tahay kafaara gud ma laho, ma guntamaayo, muncaqid ma noqonaayo. Markaa saas aawadeed wax kafaara guda male. Ha yeeshee madhabulxanaabila iyo daa'ifa culammada ka mid ah waxay qabaan waa laga kafaaro gudayaa ayay qabaan. Waxayna soo qaateen xadiiska Caaisha tilmaamaya, yacni markaa tilmaamaya yacni nadarka macsida marka lagu nadro inaan la fulinin, wa calayhi kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin baa saaran, ama waxaa ka kafaaro gudo kafaaro dhaareed. Sixadiisa laysku khilaafsan yaho, a'immada xadiiska in badan baa daciifiyey xadiiskaasoo yidhi ma asixin, ma asixin, oo xadiisku waa daciif. Maadaama uu daciif yahay laa taquumu bihi xuja. Axaadiistii sixaaxa ku saabsanaydna may sheegin wax kafaara guda. Haddii kafaara gud waajib ahaan lahaana nebigaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaana uma bannaana, ijmaac baynay ugu bannaanayn inuu ka dibdhiga. Shay mubaaxa hadduu ku dhaarto ama shay markaa waxa weeye bannaan ayuu ku dhaartay sidaa inuu yeelaayo, ama waxbuu ka dhaartay shay markaa waxa weeye markaa sunnaba ah buu ka dhaartay oo yidhi wallahi samayn maayo, ciddaa sadaqad siin maayo ayuu ku dhaartay, ciddaa ma infaaqinayo oo ma masruufaayo, masruufkiisuna kuma waajibin. Hadda ma aragta yaa ixsaan uu samayn lahaa buu ka dhaartay, nooc ixsaana uu la iman lahaa buu ka dhaartay. Yacni markaa noocyadaasi waa noocyada kafaaradu ka yimaadaan. Marka qaarkood waxa fiican qofku inuu xinsiga la yimaado ka kafaaro gudo, qaarna waxa fiican dhaartiisii inuu ku socdo, waa hadduu ku socon waaye laakiin ka kafaaro gudaayo. Hadday tahay shay qurba inuu ka dhaartay, sida markaa waxa weye ixsaan inuu sameeyuu ka dhaartay, ixsaan aan waajib ahayn, infaaq aan waajib ahayn, sadaqa aan waajib ahayn ayuu ka dhaartay. Waxaa fiican xaaladda caynkaasa inuu dhaartiisii jebiyo, kafaara gudkana la yimaado. Sheikhuna mufasirkuna waa sheegi doonaayo, Wuxuu ku tilmaami doonaa, yacni markuu aayadda fasirayo ayuu markaa mas'aladaa tilmaami doonaa. Masaladuna waxaa ku soo arooray xadiiska saxiixa ku soo arooray, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii ku dhaarta dhaar oo fara'aa gayraha khayran minha, dabeedna ogaada siduu ku dhaartay sida ka duwani inay ka khayr badan tahay, falya'ti aladii huwa khayr, ya ka khayrka badan ha la yimaado, walyukafir can yamiinih, dhaartiisana ha ka kafaaro gudo. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahi. Marka mawdica xinsiga inuu qofku intuu sameeyo dhaarta jebiyo oo sida khayrka badan doorto inuu kafaaro gud la yimaado ayaa markaa afdala. Waana sidii waxa weeye uu sameeyey Abubakrin Asidiiq, oo markii baraa'ada Caaisha ay beri tahay oo wixii lagu masabiday inay beri ka tahay Ilaahay caddeeyey, oo aayaadkii Suuratu Nuur ay ku soo degeen: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Waxaa ku jiray cidda arrinkaa lagu siray, lagu kadiyee ku dhacday, waxaa ka mid ahaa ee arrinkaa xoogaa ka qayb qaadatay Mistax ninkii la odhan jiray. Mistax wuxuu ahaa saxaabi faadil ah oo bedri ah oo Beder ka qayb galay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa faadilka ahi inay dhici karto inuu wakhtiyada qaarkood dembi kabiira inuu ku dhaco, inay dhici karto. Isagoo faadila oo fadli badan ayuu macsuum ma ahee, waa dembaabi karaa, dembi kabiira'ana waa ku dhici karaa, dembi kabiira'ana waa ku dhici karaa. Mistax arrinka ku saabsan qadfiga Caaisha waa lagu kediyey, waa ku kadsoomo, waa ku dhacay. Abuubakarna qaraabay ahaayeen, qaraabay ahaayeenoo Mistax hooyadii iyo Abuubakar baa habrawadaag ruma ahaa oo laba walaali kala dhaleen. Wuxuu ahaa faqiir ayuu Mistax ahaa, wuxuu ahaa muhaajir soo hijrooday, Beder ka qayb galay. Abubakar waa masruufi jiray oo isagaa infaaqin jiray. Markuu ogaaday Abubakar arrinkaa inuu ka qayb qaatay, in alle intii hore o dhan tallaabo kama qaadin. Hawshaasi intay socotay Mistax ma qabsan, lama hadlin, infaaqii kama goyn. Maalintii baraa'ada Caaisha caddaatay oo aayaadka Qur'aankii ku soo degeen, maalintaas ayuu walle wuxuu ku maray dib dambe inaan u masruufi doonin. Aayaddaa ku soo degtay: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Ya markaasuu Ilaahay yidhi yaanu ka dhaaranin kuwa fadliga u saaxiibka ah iyo haninimada u saaxiibka ahi inay wax siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah iyo muhaajiriinta Ilaahay waddadiisa u soo hijrooday inay wax siiyaan iyoynay ka dhaaranin. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ya yacni waxaa la sheegay yacni markaa qaraabanimadii, waxaa la sheegay miskiinnimadii, baahidii u baahnaa, waxaa la sheegay muhaajirnimadii, yacni kuwaas inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaranin. Walyacfuu walyasfaxuu, ha iska cafiyaan, yacni dembigay ku dambaabeen ee ku qaldameen ha cafiyaan oo ha dhaafaan. Ya alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilahay idiin dembi dhaafo? Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: haa, waa jeclahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, waan jeclahay. Markaas u soo celiyey infaaqii, dhaartiisiina ka kafaaro guday, dhaartiisiina ka kafaaro guday. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay. Ruuxa ciddii ku dembowda hadduu markaa cafiyo oo dhaafo, Allahna waa cafinaya. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa wax la mida lagu abaalmarinaya. Cafiye Ilaahay baa cafiya, cafiye Ilaahay baa cafiya. Laakiin ruuxa markaa in yar haddii lagu qaldamo, marnaba aan markaa inuu wax cafiyaa aynay dhacaynin, ya dee khatar wuxuu yahay Ilaahayna inuu cafin waayo, taasuu khatar u yahay.
Kafaarada haddaba la yidhi waa laga kafaaro gudayaa dhaartii, maxaa lagu kafaaro gudaya? Waxaa lagu kafaaro gudayaa laba noocoo kafaara ah baa la sheegay. Mid waa mukhayar, midna waa muratab. Saddexda hore waa mukhayar, waa la kala dooransiiyey. Qofka kafaaro gudaya wuxuu u door leeyahay saddexda hore tuu doono inuu ka kafaaro gudo, mid mucayani gaar uguma waajibin. Ya fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba aw baa ku sugan. Waxay faa'iideynaysaa takhyiir. Ya waa nooca ay markaa yidhaahdaan culammadu alwaajib almukhayar, waajibka la kala dooransiinaayo qofka inuu kan sameeyo iyo kan inuu sameeyo iyo inuu kan kale sameeyo, isagaa u door leh. Waajib waa yihiin, laakiin mid ka midaa waajibay. Ya mid ka midaa waajibay. Ka ugu fadliga badan inuu la yimaadaa waajib kuma aha. Saddexdaa mid ka mida inuu markaa la yimaado ayuunbaa waajib ku ah. Waxaa kaloo laga cabbiraa alwaajibu almubhamu fii ashyaa'a, waajib lagu dhex qariyey dhowr shay gudahood lagu qariyey. Yacni kuu sameeyaba waajibkii uu la yimi, waajibkii ayuu la yimi. Marka saddexdaa hore isagaa u door leh. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, kii saddexdaa aan helin oo mid ka mida aan helaynin, midnaba aan helayn, saddexda midnaba kaan helayn, hadduu mid helaayo oo kuwa kale aanu helayn, kuu helayaa ku tacayunaya inuu la yimaado. Laakiin saddexda midnaba haddaanu helaynin, wuxuu u intiqaalayaa, u guurayaa yacni soonka saddexda maalmood uu soomaayo. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Saas aawadeed isagoo saddexda hore wax ka mida heli karaya oo awoodi karaya, uma guuri karo soonka, uma guuri karo soonka, uma guuri karo. Haddaba maxaa la ictibaarinayaa inuu heli waayey? Goormaa la ictibaarinaya? Fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la ictibaarinayaa wax ka ziyaada ah isaga iyo ehelkiisa, bimacnaa uu masruufayo, reerkiisa uu masruufaayo, nafaqadooda wax ka dheeraada habeen iyo maalin, wax ka ziyaado ah hadduu haysto wuxuu noqonayaa mid heli karuu noqonayaa ee ziyaadadaasuu ka bixinaya, ziyaadadaasuu ka bixinaya. Ha yeeshee qowl ghariiba culamada qaar ay mareen oo yidhaahdeen faman lam yajid waxaa la ictibaarinayaa nafaqata ghaaliba cumurihi, haalibulcumriga masruufkeedii wax ka dheeraada hadduu haysto markaasuu noqonayaa faman lam yajid. Waa qowl ghariib ah. Qowlka caynkaasa kolley yacni isagana waa la sheegay, laakiin waa baciid taasi, waana labada qowlee Shaafici mid ka mida qowlkaas. Laakiin ka hore oo Shaafici laftiisa laga soo naqliyey ayaad mooddaa inuu ka fiican yahay kan markaa yacni kale markaa ka fiican yahay. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Yacni taasi waa dhaarihiinna kafaara gudkooda markaa intaa dhaarataan dhaartii ku dembowdaan oo bimacnaa khilaaftaan. Mujarad alxalif, dhaarta keliya lagu dhaartay mid kafaara gudku ka waajibaya ma aha, laakiin waa inuu xinsi raacaa. Xinsi waa inuu raacaa. Xinsigaasi muxuu ku raacayaa? Ma inuu ficlan jebiyey oo sida khilaafsan yeelaybaa shardi ah, mise hadduu go'aansaday inuu khilaafo kafaara gudka waa hormarin karaa, mise inuu dibdhigaa laasim ku aho markuu jebiyo oo si ka duwan la yimaado ka kafaaro gudo? Saxdu waxay tahay labaduba bannaan. Xadiiskana waxaa ku soo aroortay man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha, marna waxaa la hormariyey falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiini, marna waxaa la hormariyey falyukafir can yamiini walya'ti aladii huwa khayr. Culammadu waxay ka qaateen inkastoo waawgu u faa'iideeyo mutlaquljamci, haddana waxay yidhaahdeen yacni markaa jaaza wajaaza weeyi, ya yacni shardigii iyo sababtii baa markaysaga markaa meesha taalla. Midna waa sababu alkafaara, midna waa waxa weyaan waa shardu markaysa waxaan yani kafaara. Wa alqi kula saabiqin lisababihi laa shartihi fadri lfuruuqa wantabih.
Waxaa kale jira sabab iyo shardi. Kafaara gudka maxaa sabab u ah? Dhaarta u sabab ah. Maxaa shardi u ah? Xinsigaa u shardi ah. Xinsigu waa maxay? Waa inuu dhaartii khilaafo. Marka hadduu dhaarta ka hormariyo kafaara gudka uu yidhahdo dhaartaan ku dhaaran doono ee aan jebin doonaan kafaara gudkeedii hormariyey, dabeedna kadib baan dhaaranaya markaan kafaara gudka bixiyo dabadeed, hada laa yasix, sadaqa isaga kaa noqon, kafaara gud ma noqonayso. Waayo sababulwujuubkii bay ka hormartay. Hadda ma aragtaa? Laakiin markuu dhaartay dabadeed ee dhaartii dhacday, ee laakiin shardul xinsi aanu la imanoo mukhaalafada ah uu dhaartii khilaafay aanu weli samaynin, inuu kafaara gudka hormariyaa way ansaxaysaa. Saas aawadeed naadimku wuxuu yidhi: wa alqi kulla saabiqin lisababihi ilaa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Almanduuma adahabiya ayay ka mid tahay qawaacidda markaysa almanduuma adahabiya. Wuxuu markaa u yidhi waxaad markaa ilqaysaa oo tuurtaa mid kastaoo sababtiisa ka hormaray, shardigiisa laakiin hadduu ka hormaro ha tuurin. Furuuqda ashyaada u dhaxaysa garo kuna baraarugsanow. Waxaa la mida zakada taqdiimkeedaa bannaan in sanad la hormariyo gudihii. 2 sanana culamada qaar waa banneeyeen, xadiiskaana labada mid walba tilmaamaya. Waa caam aw caamayn calaa sabiili shaki inuu ku soo arooraan filaya. Marka haddii waxa weeye maalkii sakagoyskaa uu hayo, laakiin xawalaanul xawlkii baan weli dhicin, maalkii sakagoyskaa waa hayaa, laakiin xilliga xilligiisii ma gaadhin oo sannaddii xawalaanul xawl weli ma dhicin. Marka xawlka dhammaystirmi doona maalka sakagoyskaan hayo, xawlka dhammaystirmi doonaan sakadii qadimayaa sanadka gudihiisa, yasixu. Xadiiskii Cabbaasna waa ku soo arooray. Laakiin inuu yidhaahdo isagoo maalkii sakagoyska aan haynin, xoolaha sakagoyska ee ay soo geli doonaan sakadeedii sii hormariyey, neefkan sake u sii qaado, nisaabkiina weli ma hayo, hada laa yasixu zakaatan, sake ahaan asixi maayo. Wa alqi kula saabiqin lisababihi ilaa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Waa yahay. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Maxaa ka ilaalisaan? Inaad ka kafaaro gudi weydaan ka ilaaliya. Maxaa ka ilaalisaan? Inaad markaa waxa weeye been ku dhaarataan ka ilaaliya. Maxaa ka ilaalisaan? Inaad farabadisaan dhaarta, yadana ka ilaaliya. Waayo dhaartii hadday farabato qofku uu mar walba iska dhaarta uun, yaa oo dhaartiisu ay fara badan tahay, marka dambe waxay ku dhacaysaa meelaan munaasib ahayn. Saas aawadeed qofka waxaa lagu ammaanaa inaanu dhaar badnayn. Shaacirkii muxuu yidhi? Qaliilu lalaaya xaafidun liyamiinihi wain sabaqat minhu alaliyatu burati. Ya yacni waa mid dhaar yar buu yidhi, ma dhaar badna. Xaafidun liyamiinihi waa mid dhaartiisa ilaashada. Wain sabaqat minhu alaliyatu burati, haddii dhaartu ka soo hormartana waa la baari yeelaayo, dhaartii markaysaga waa la fuliyaa ama waa laga kafaaro gudaa. Marka intaa mid walba waa soo gelayaan kafaara gudka in laga tago, in laga ilaaliyo haddayba dhacdo, iyo in marka la farabadnida ay farabadato in laga ilaaliyo. Dhaarta haddii la dhaaranaayo waa in lagu dhaartaa Allah lagu dhaartaa, Ilaahay magacyadiisa ama sifaatkiisa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaya inuu dhaartaa Allaha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Marka yacni alxalif bigayr illah waa la diidey. Man xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashrak. Kii Allah cidaan ahayn ku dhaartaa, yacni waxa weeye waa nooc gaalnimo ama shirkiya ayuu ku dhacay. Waxaa loo jeedaa kufru lasqar ama shirku lasqar ayaa loo jeedaa asaalatan, saasaa loo isticmaalaa. Way dhici kartaa marmar alxalif bigayr illah inay gaadho shirki akbar, laakiin waxaa u asala, wax walba asal bay leeyihiin, shirkul asqar inuu yahay ayaa u asala. Allah waxau yidhi: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum allahu, ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, lagwiga idiin qaban maayo. Waa dhaarta aan loo qasdin, laqwigaasoo alkaa'ini ku sugan Fii aymaanikum dhaarihiinna ku sugan. Huwa maa yasbiqu ilayhi lisaanu, waa waxa carabku u degdego, carabku markaa u dheereeyo ama afku ka boobo, min gayri qasdin alxalif ama min gayri qasdi alxalif, inaad u idaafayso iyo inaad tanwiiniso aad kor dhigto alxalifa, iyo min gayri qasdi alxalifi inaad tidhaahdo, labaduba ku bannaan. Yacnii dhaar inaad u qasadda la'aanteed, adaan dhaar u qasdinin wuxuu afku kaa boobo oo dhaar a baa la yidhaahdaa lagwulyamiin la yidhaahdaa. Ka qowli linsaan, waa sida qofku hadalku yidhaahdo laa wallaahi wa balaa wallaahi. Hadduu yidhaahdo laa wallaahi, Allah baan ku dhaartee sidaa ma aha, iyo balaa wallaahi, yacni markaa Ilaahay baan ku dhaartee sidaasay tahay oo waa caynka ah, ama haa, yacni marka uu sidaa yidhaahdo, dhaarna aanu ku talagelina, sheekada un ay markaa hadalku afku ka boobo, noocaas weey. Walaakin yu'aakhidukum, ha yeeshe wuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, waxaa markaa gunudaan oo qalbiyada ku gunudaan oo dhaara ah. Caqadtum iyo caqadtum, qaafka in la shado iyo in la khafiifiyo labaduba waa laba qiraa'o weeyi. Mufasirkuna waa kuu sheegay bialtakhfiifi waaltashdiidi. Waxay ku sugan tahay khafiifin la khafiifiyo oo qaafka aan la shadin, watashdiidi shadis la shado, caqadtum alaymaan. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd caaqadtum, caaqadtum alaymaan, yacni markaa bilalifina waa la akhriyey. Qiraa'adu waxa weeye qiraa'adii Ibnu Caamir, laakiin riwaayadii markaa Ibnu Dakwaan weeye. Marka istilaaxa quraada waxaa la yidhaahdaa markaysaga riwaayo ayaa markaa sidaas marka ah, laakiin waxaa la odhan karaa waa qiraa'atu Ibnu Caamir biriwaayati Ibni Dakwaan. Marka qiraa'o kale waxaa ku sugnayd caaqadtum alaymaan, macnuhuna waa isku mid. Dhaaraha waxaa ku gunudaan calayhi korkiisa a ku gunudaan, bian xalaftum, baad waa baa'u taswiir, yacni suurada waxa la sheegay ku caddaynaysaa, oo suuratu daalika an xalaftum can qasdin, suuradeedu waxay tahay inaad ku dhaarataan dhaar ka soo fushay, yacni ku talagal iyo qasad ka soo fushay. Fa kafaaratuhu, damiirka haaduu yamiinku u noqonayaa, fa kafaaratuhu ay fa kafaaratu alyamiin, dhaarta kafaaradeedu, ayilyamiini dhaarta, idaa xanistum fiihi haddaa ku dembowdaan, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudinta la quudinayo weeyi. Likulli miskiinin, miskiin kasta waxaa u sugnaaday muddun, mud raashinaa u sugnaaday, mud ayaa u sugnaaday. Qadarka la siinaayo culammadu waa isku khilaafaan, oo culammada qaar waxay yahaan waa nisfu saac, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo shaaficiyadu ka mid yihiin mud baa la siinayaa, mud ayaa la siinayaa. Marka madaahibtu way ku kala duwan yihiin, yacni markaa lamana markaa xadidin, laakiin waxa weeye marka ijtihaadka culammadu waa ku kala duwan yihiin. Haddii mud la yidhaahdana waxay noqonaysaa yacni nus kiilo iyo in yar bay noqonaysaa, nus kiilo iyo in yar bay noqonaysaa. Mudka waxay ku sheegeen rodolkii Bakhdaadiga ahaa, rodol madoobihii iyo saddex meelood marka laga dhigo meel ahaantii, ya yacni marka ayay ku sheegeen. Adigu 600 garaam iyo ziyaado ayay noqonaysaa calaa haada, saasay noqonaysaa. Inkastoo bacdi ay ka badiyaan taqdiirka mudka, intaa ay ka badiyaan, oo taqdiirka mudkaa laftiisa laysku khilaafay, laakiin waxaa dee mashhuur ah inay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen yacni nin markaa baabacooyinkiisu ay dhexdhexaad yihiin, oo nin aad u baabacooyin waaweynna aanu ahayn, nin aad u sacab weynna aanu ahayn, nin sacab yarna aanu ahayn, ee dhexdhexaad uu yahay, labada sacab markuu sidaa isu barbardhigo oo raashin laga buuxiyo, qadarkaasaa waxay noqonaysaa mudkii buu noqonaya. Ya taasaa marka waxa weeye waa mashhuur culammadu taqdiirka inay sheegeen. Waa yahay, laakiin madaahibta qaarkood waxay qabaan nisfu saacay qabaan, yacni saac, yacni laba mud bay qabaan in marka waxa weeyaan inuu bixiyo ay tahay. Calaa kulli xaal ijtihaadka culammadu waa kala duwan yahay. Marka raashinka waxaa la bixin karaa isagoo matbuukha oo karsan in calooshiisa loo dhergiyo, Waxaa kaloo la siin karaa isagoo qeydhin ah in la siiyo. Waxayna istixbaabeen in markaysagaa wuxuu iidaankana in loo raaciyana way istixbaabeen, laakiin laa yadhar inay waajib tahay. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, aa ka quudisaan, min awsati maa kii dhexdhexaadkiisa aa ka quudisaan, tutcimuuna minhu aa ka quudinaysaan ahliikum ehelkiinna. Waxaa fiican markaa minhuda halka uu qadaray sida asxaabulxawaashiga qaarkood ay tilmaameen, tutcimuunahu damiirka in lala xidhiidhiyo ficilka, waana sida marka waxa weeye xawaashida qaarkood ay sheegeen oo ay markaa tilmaameen. Waayo yacni markaa tutcimuuna waa mutacaddi oo dee mafcuulkay toos u qaadataa. Qadda kuwii markaa uu ka bixinayo oo ehelkiisa ka quudinaya caynteedii inuu ka bixiyaana laazimkuma aha, ee kii mid la midun una bixiyaa markaa saaran. Min awsati maa kii dhexdhexaadkiisa markaa ka quudisaan, tutcimuuna ay tutcimuunahu, tutcimuuna minhu buu yidhi, tutcimuunahu aa ka quudinaysaan ahliikum ehelkiinna. Waxaa loo jeedaa awsati maa markuu yidhi aqsadihi kiisa dhexdhexaadka, wa aglabihi iyo kiisa khaalibkaa. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhaahdaan waxyaalo kala duwan hadduu quud u siiyo ehelkiisa, khaalibulquudkaa laga eegaya, waxa ghaaliban quudku ku dhacayo. Saas aawadeed bay fuqahadu waxay yidhaahdaan waa min ghaalibi quuti albaled, quudka beledkaa laga isticmaalo kiisa ugu badan ee khaalibka ah baa laga siinaya. Aqsadii kiisa dhexdhexaadka ah waxay culamada qaar yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa xagga qadarka dhexdhexaadka ah, wa aglabihi iyo kiisa khaalibka ah xagga nooca, yacni marka ayaa laga tilmaamaya. Laa aclaahu ka ugu sarreeya inuu bixiyaa ee ugu mudan waajibkuma ah, walaa adnaahu ka ugu hooseeya inuu bixiyaana isaguna mujzi ma ahoo kama gudaayo. Waa inuu noqdaa yacni markaa ka dhexdhexaadka waa inuu noqdaa. Hadduu laakiin ku tafadulo ka ugu fadliga badan ee ugu fiican, fadaaka afdal. Ziyaaduu ku daray sunna ah ayuu ku daro, isagaa u afdal ah, laakiin sixadu waxay ku xidhan tahay nooca wasadka ee dhexdhexaadka. Aw kiswatuhum, ama dharsiinta weeye 10 miskiin dhar la siiyo. Maxaa la siinayaa? Bima yusamaa kiswatan ama kuswatan. Kaafka in la godiyo in la hoos dhigaa labaduba bannaan carabi ahaan. Bima yusamaa kiswatan, wixii lagu magacaabo, yacni markaa dhar lagu magacaabo, dhar la huwado lagu magacaabo ama la gashado, ka qamiisin sida khamiis iyo wa cimaamatin cimaamad iyo wa izaarin gunti markaysagaa la guntado. Walaa yakfii kuma filla dafcu maa kii bixinta la bixiyaa kuma filla, dukira la sheegay ilaa miskiinin waaxidin miskiin keliya in la wada siiyaa kuma filla. Wa calayhi shaaficiyu, sidaa waxaa ku sugan Shaafici ayaa ku sugan, yacni Shaafici iyo Axmed iyo yacni jumhuuru ahlicilmi waxay qabaan in hal miskiin in la wada siiyaa aynay asaxayn oo kafaara gudkii ku dhacayn. Waxaa sharti ah 10 miskiin oo kala duwan, siduu Ilaahay u sheegay nasan, in 10 miskiin oo kala duwan la siiyo. Laakiin hal miskiin in la siiyo siday xanafiyadu qabaan inay bannaan tahay sax noqon mayso. Fajaclu miskiini bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu lbucdi. Ta'wiilka baciidka marka laga warramaayo waxyaalaha loo tusaaleeyay ka mid tahay ya ta'wiilka baciidka ah, yacni in la yidhahdo 10-ka miskiin ama 60-ka miskiin ee ku soo arooray kafaaratu dhihaar 60 miskiina, ama waxa weeye 10-ka miskiina kafaaratulyamiinka ku soo arooray, waxaa loo jeedaa uun in markaa waxa weeye la bixiyo 10 miskiin waxay quutaan in la bixiyo bisarfi nadar cidda la siinaayo, walow miskiin waaxid ba ha la siiyo. 60 miskiin waxay quutaan baa looga jeedaa in la yidhaahdo, walow markaa miskiin keliyaba ha la wada siiye. Ta noocaasi waa arrin markaa khalata, waayo lama odhan yacni tacaamu 10 masaakiin, yacni 10 miskiin cuntadood yacni bixiya lama odhan, ee waxa la itcaamu 10 masaakiina, ya 10 miskiin quudiya. Quudinta 10 miskiin uu quudiyo baa u kafaara guda. Marka 10 miskiin waa inay noqdaan. Marka fajaclu miskiini bimacna almuddi, miskiin in laga yeelo inuu mud la macno yahay, calayhi laa'ixun simaatu lbucdi, waxaa ka muuqata calaamaadkii ta'wiilka baciidka ah baa ka muuqata.
Saas aawadeed nasan sida loogu sheegay waa in markaa masaakiinta kala duwan la siiya. Ka warrama fidyadii soomka, qofkii fidya ay saaran tahay, isagana ma waxa saaran cadadka maalmaha inuu markaa siiyo masaakiin kala duwan, mise miskiin keliya inuu wada siiyaa waa u bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay taas iyadu waa ka duwantaho, waxay noqonaysaa waxa weeye miskiin keliya uu wada siin karaa, waayo maalin waliba gaarkeeday mustaqilli u taho, u madax bannaanta. Hadduu maalmihii ka kafaaro gudayo Ramadaan, ya oo kafaaro gud saaran yaho aanu soomi karaynin, yacni fidya ay saaran tahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, tacaamu miskiinun bixiya baa la yidhi. Maalin walba tacaamu miskiin buu bixinayaa. Nasanna looma sheegin masaakiin kala duwan in la siiyo, lama tilmaamin, lama tilmaamin. Markaa sidaas aawoodee hadduu qaar kala duwan siiyo iyo hadduu isku mid siiyo, labada mid walba waa ku asaxaysa. Dharka la siinayo qadarkiisu muxuu noqonayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa bima yasturu alcawra, qadarka cawrada waxa asturaaya waa inuu noqdaa. Madaahibta qaarkood baa qaba. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, shay shay buu noqon karaa, laakiin shaygaasi wax kiswa lagu itlaaqi karo waa inuu yahay. Miskiinkan qamiis keliyuu siin karaa, kaana wuxuu siin karaa macawis keliyuu siin karaa, kaa wuxuu siin karaa go' keliyuu siin karaa. Ya yacni waxa weeye waa inuu yahay wax kiswo lagu itlaaqi karo waa inuu yahay. Ee shayga haddaan kiswo lagu itlaaqi karin, sida markaysaga koofiyadda yar iyo waxa la midka ah, yacni xaalka caynkaasa isagu ma noqonayo, mujzi noqon maayo, qofkii kama gudayo, kama gudayo. Waa yahay. Marka mufasirku wuxuu maray shay shay in la siin karo, sida khamiiska, sida cimaamadda, sida izaarka, yacni miskiinba mid la siin karo. Madaahibta qaarkood baa laakiin xoogaa yara adkeeyo yidhi markaa waa in miskiinkii kiswada la siinaya cala alaqali waa inuu yahay bima yasturu alcawra, wax cawrada asturaya waa inuu yahay. Dee haddii qof dumara la siinaayo cawradeeda waxa asturayaa dee waa badan yihiin. Ya aw taxriiru raqaba, cidqu raqaba, ama qoor inuu xoreeyo ayaa u kafaara guda. Cidqu raqaba, yacni taxriir waa mutacaddi, cidqina waxa weeye waa laazim, oo ictaaq baa la yidhaahdaa mutacaddiga loo isticmaalo, laakiin macnaha ayuunbaa laga raacaya. Inkastoo culamada qaarkood yacni markaa ay u isticmaaleen sidii mutacaddi u isticmaaleen, haddana sida saxiixa carabi ahaan waxa weeye waa laazim. Oo cataqtuha iyo markaysaga waa yacni tacaabiirta noocaasi culamada qaar waa isticmaaleen. Aw taxriiru raqaba, yacni qoor xoraynta markaysagaa la xoreeyo, yacni uctiqa facataqa, cataqa yactiqu waa xoroobay baa la yidhahdaa, actaqana waa xoreeyey baa la yidhahdaa. Marka actaqa ictaaqan, laakiin ashcaaraha qaarkood baa markaysaga culamadu ku isticmaaleen cataqtaha iyo tacaabiirta noocaas. Ay mu'minatin, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah, kama fii kafaarati alqatli waadihaar, sida kafaaradii dilka ku sugnayd, waadihaar iyo kafaaradii yacni dihaarka ku sugnayd. Ninku markuu zawjadiisa dihaaro uu yidhahdo anti calaya ka dahri ummii, waxaad iga xaaraansan tahay sida markaa waxa weeye dhabarka hooyaday iga xaaraansan yahay, bimacnaa inaan hooyaday naagnimo ka doonaa sida iga xaaraansantao kale aad iga xaaraansan tahay markuu yidhaahdo, dihaarka kaasaa la yidhaahdaaye kafaara ka waajibta, uuna doonaayo inuu haysto ooridii oo aanu markiiba talaaqi raacin. Hadduu markuu sidaa uga dhaartay ee uu caynkaa u dihaaro isla markiiba uu furo ee inuu haysto aanu doonayno dalqaddii raaciyo oo sidaa ay kaga tagto, dee beenta uu ku dhaartay uun lazuur iyo munkar baa ku jire, waa inuu taasun ka toobad keenaa. Laakiin hadduu doonaayo inuu markaysaga haysto oo markaysaga yacni zawjadii ay u ahaato, ya waxa weeye waa inuu ka kafaaro gudaa, waa inuu ka kafaaro gudaa.
Marka kafaarada qatliga waa ku soo aroortay mu'mina. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasadaquu. Marka mu'mino inay tahay baa nasan loogu sheegay kafaarada dilka. Dilka khata'a kafaara gudkiisa nasan waxaa lagu sheegay inay mu'mino tahay, laakiin kafaarada dihaarka laguma sheegin taas, ee raqabo in la xoreeyo bes baa lagu sheegay. Saas aawoodee cibaarada shiikhu ku daray wadihaari waa sabqu qalam shiikha ka dhacay, sida jamalkuba baraarujiyey, oo wuxuu uhi dikru dihaari sabqu qalam, inuu dihaarka halkan ku sheegaa shiikhu qalinkaa ka boobay, lianna kafaaratahu lam yudkar fiiha aliimaan, waayo kafaarada dihaarka laguma sheegin iimaan laguma sheegin, ee qiyaasan cala alqatli, calaa kafaarati alqatli, kafaarada qatliga iyadoo laga qiyaasanaayo ayaa mu'minad inay tahay iyadana ay markaa culammadu haleeshiiyeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ka qaateen yacni markaa raqabo kastooo dee markaa loo shardiyey kafaaro in iimaan markaa ilaaba ilaa sharti u yahay. Xadiiskii bay ka daliishadeen actiqha fa inaha mu'mina, sida Ibnu Kasiirkuba uga daliishaday in iimaan loo shardinayo. Wejiga looga daliishadayna waxay tahay maadaama markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam actiqha fa inaha mu'mina, oo yacni markaa tacliilkaa la raaciyey inay mu'mino tahay daraaddeed, waxay markaa ku sugan aliimaa watanbiih cala alcilla, yacni markaa cilladii oo la ishaarayo, tilmaan cilladii la tilmaamayo oo la ishaarayo ayaa ku sugan, oo markaa la tilmaamayo in iimaan loo shardinayo. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Faman lam yajid kii aan helin waaxida mima dukir, mid ka mida inta la soo sheegay kii waaya, oo aan midnaba helin baa loo jeedaa, maaha mid ka midunbuu waayey, yacni midnaba ma hayo. Fa siyaamu 3 ayaam, ay fa kafaaratuhu kafaaradiisu siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo weeyi. Ama fa calayhi korkiisa waxa saaran siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Waxa bannaan khabar in la qadaro fa calayhi siyaamu 3 ayaam. Waxaa kaloo bannaan mubtade in la qadaro oo la yidhahdo fa huwa, ay kafaaradiisu, huwaa la qadarayaa, huwadaasi waa mubtada, fa'da dabadeed baa la qadaraya, waana sida fiican, kafaaradaanu u noqonaya. Fa huwa ay kafaaratuhu kafaaradiisu siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo weeye. Sheikhu wuxuu qoray kafaaratuhu. Asxaabulxawaashiguna waxay isku khilaafeen ma khabar buu u wadaa mise mubtaduu u wadaa. Hadda ma aragta, haddii khabar laga dhigo kafaaratuhu waxay noqonaysaa mubtadihii baa jooga, khabarkiina waa xadfan yahay. Fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, kafaaratuhu kafaaradiisa weeye, waa kafaara gudkiisa. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Waxaa fiican ama khabarku calayhi inuu noqdo ama inuu markaa fa'da dabadeed yacni markaa mubtadaha la xadfay wuxuu noqdaa huwa, shayga la soo sheegaanu u noqdaa, waana sida fiican. Marka fa huwa ay kafaaratuhu siyaamu 3 ayaam. Ha yeeshee culamada qaar baa waxay yidhaahdeen kafaaratu wuxuu u wadaa damiirkii uun huwe ahaa unbuu muujiyey inuu mubtadihii yahay buu u wadaa. Marka waxay ka dhigan tahay fakafaaratuhu siyaamu 3 ayaam, idan laa ishkaal. Calaa kulli xaal carabi ahaan intuba waa suuragal. Asxaabuulxawaashiga qaar waxay u fasireen kafaaratuhu kafaaratu inay tahay khabar tahay oo siyaamu mubtade laga dhigaayo. Sidaas waxay noqonaysaa fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, hee kafaaratuhu kafaaradiisii weeye, waa kafaara gudkiisi. Laakiin kafaaradu inay mubtade noqoto ayaa fiican. Siday u fiican tahayna waxay tahay waa mucarafa, macrifo iyo nakiro, walow takhsiisba ha qaadato nakiradu yahe, hadday kulmaan waxa awulaysan in markaa macrifada laga dhigo mubtadihii laga dhigo oo khabarku u noqdo nakirada, walow takhsiisba ha qaadato. Hadda takhsiis bay qaadatay fa siyaamu 3 ayaam waa yahay.
Wa daahiruhu daahirkiisu annahu laa yushtaradu tataabuc, waa inaan tataabuc la shardinayn, inay israacraacaan inaan la shardinayn weeye. Wa calayhi shaaficiyu, sidaa waxaa ku sugan Shaafici. Daalika kaasoo almadkuuru ka la soo sheegay ah kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii weeye. Idaa xalaftum markaa dhaarataan, wa xanistum aad dembowdaan, intaad dhaarateen baa dhaartiina ku dembowdeen oo bimacnaa khilaafteen. Waxfaduu aymaanakum, ilaaliya dhaarihiinna, an tankusuuha inaad burisaan ka ilaaliya, maa lam takun calaa ficli birin, haddaynay ahayn shay markaa khayr ah samaynta la samaynayo, haddaynay ku sugnayn dhaartu. Oo haddaa markaa shay khayra ka dhaarataan, dee waxaa fiican markaa inaa xinsii la timaadaan oo dhaartii burisaan oo ka kafaara guddaan. Maa lam takun haddaynay ahayn calaa ficli birin, shay biri ah samaynta la samaynaayo inaad ka dhaarateen, aw islaaxin bayna annaasi, ama heshiisiin dadka la heshiisiinaayo inaad ka dhaarateen haddaynay ahayn. Haddaa ashyaada ka dhaarateen inaad dhaartii jebisaan oo ka kafaaro guddaan baa fadli badan. Aa soo sharaxnay. Falxinsu afdal kama fii suurati albaqara, sida suuratu lbaqara ku sugan. Wuxuu ku ishaarayaa aayadda aynu ku soo marray suuratu albaqara, walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu, dhaartiinna ha ka yeelina mid idiin diidaysa inaa markaa yacni biri iyo khayrka inaad samaysaan mid idinka mancinaysa oo idiin diidaysa o iska kiin hortaagaysa ha ka yeelina. Kadalika ay misla maa bayana lakum ama maa buyina lakum, labada loo dabdiye. Misla maa bayana lakum ku idin caddeeyey oo kale, maa dukira ka la soo sheegay uu idin caddeeyey, caddaynta arrinka la soo sheegay uu idin caddeeyey oo kale. Yubayinu allahu lakum, ilaahay wuxuu idin caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin caddaynayaa, lacallakum tashkuruuna, si aa u shukri naqdaan ayuu idinku caddaynayaa. Tashkuruunahu aa ugu shukri naqdaan, calaa daalika arrinkaa ugu shukri naqdaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.